Manchester City oo soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u xiiso badan, taasoo dhex marta Brentford iyo Manchester City. Manchester City markay 21 daqiiq ay maraysay ayaa Maupay gool ka dhaliyay, taasoo Manchester City 1-0 looga hormaray. Waxaan la soconnaa Brentford inay sanadka hore labadii marba ka adkaatay Manchester City, hase yeeshee weerar aad iyo aad u culus ayay ku haysay. Qaybtii horena 17 mar ayay goolkooda toogatay, sagaal ka mida goolhayaha ayaa badbaadiyey Flekken, kaasoo hadduusan joogi lahayn waxaan qabaa City inay goolal badan ay dhalin lahayd. Laakiin markii cayaarta maraysay 45 daqiiqa ayaa Phil Foden goolkii barbardhac u dhaliyay. Markii laysku soo noqdana 57 daqiiqo markay maraysay ayaa gool uu soo dhigay Kevin De Bruyne ayaa madaxa wuxuu ku dhaliyay Phil Foden. Goolkii saddexaadna Phil Foden waxaa u dhigay kubad one touch ah, Haaland ayaa u dhigay, kaasoo goolka uu la galay kadibna dhinac ka dhigay. Waa markii labaad oo Phil Foden oo waxa loo yaqaana hat-trick-ga ama saddexleyda oo u dhaliyo Manchester City. Wiilkan dhalinyarada oo aad iyo aad u soo baxay, khaasatan marka uu ka cayaarayo nambarka 10aad, waxaa u malaysaa marar kale inuu aad iyo aad uga tayo badan yahay markuu geesaha ka dheelayo, waana cayaaryahan loo isticmaalo geesaha iyo nambarka 10aad iyo dhexda mararka qaar. Waxaanu naqday cayaaryahankii ugu fiicnaa ee cayaarta. Cityna ilaa iyo 25 mar ayay goolka waxay toogatay kooxda Brentford. Waxaana qabaa City inay hadda ay soo fadhiisatay 49 dhibic ayay soo fadhiisatay, hal cayaarna way u dhiman tahay oo cayaartaas waxay la cayaari doontaa Everton Sabdida 12:30 saacadda London. Hadday ku guuleysatana horyaalka ayay hoggaanka u qaban doontaa. Muddo dheerna hoggaanka waxaa hayay kooxda Liverpool ayaa haysay. Sida aan City ka aragnana waxaan u malay doonaa horyaalka inay qaadan doonto marka aad fiirisid cayaaryahanada kaydka u fadhiyay: Doku, Grealish, Stone, Akanji, Kovacic, cayaartooy badan ayaa kaydka u fadhiyay oo taya leh. Taasna waxay ku tusaysaa in Liverpool iyo Arsenal City ay ka taya badan tahay.
Daysane, waxaa la hadal hayaa ciyaaryahanka Haaland oo la leeyahay wuxuu ku biiri doonaa Real Madrid, bal arrintaana ka waran.
Real Madrid waxay aad iyo aad u raadinaysaa nambar 9aad ayay aad iyo aad u raadinaysaa, waana qabaa inay maray ahaataba Real Madrid ay la wareegi doonto Erling Haaland, inkastoo Manchester City ay aad iyo aad ugu baahan tahay. 52 milyanna ay ka soo bixisay, 71 goolna oo u dhaliyey 76 cayaar oo u cayaaray Manchester City. Waa 23 jir, sanadkanna 19 gool ayuu u dhaliyey oo sanadkan dhaawac ayuu inta badan oo ku maqnaa. Cayaartii ugu horreysana xalay ayuu wuxuu la cayaaray Brentford, inkastoo uusan xalay saddexdii gool waxba uusan ka dhalin, hase yeeshee kubad aad u fiican ayuu Phil Foden u dhigay. Brentfordna sida Premier League uu yimid wax goola mausan ka dhalin. Si kastaba ahaatee waxaan qabaa in cayaaryahankan markii Pep Guardiola heshiiska uu ka dhici doono 2025-ta inuu tegi doono lafsaantiisa dhankaas iyo Real Madrid oo aadi doono, taasoo Real Madrid aad iyo aad u rabto dhaliye nambarka 9aad. Laakiin Real Madrid sanadkan nagu soo socdo cayaaraha bilaaban doono waxaan qabaa inay la wareegi doonaan Kylian Mbappe, kaasoo heshiiska uu kula joogo PSG ay u dhammaanayso sanadkaas. Inkastoo magaalada Manchester ay aad iyo aad magaalo u roob badan ay tahay, Haalandna oo arrimahaas aad iyo aad uga cawday, waxaan qabaa inuu hal sano sii joogi doono, maray ahaatana uu ku biiri doono waddankaas iyo Spain iyo Real Madrid inuu aadi doono.